Xildhibaan Fawsi Warsame ah wiil dhalinyaro oo Soomaaliya ayaa si kumeel gaara uga mid noqday xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Norway. Fawsi oo ahaa musharax xildhibaan doorashadii 8-dii Sebteembar sanadkan ka dhacday Norway ayaan xisbigiisii iyo codadku helay aanasiin boos joogto ah, balse haatan noqday boos haye. Baarlamaanka Norway waxaa fadhiya 169 xildhibaan oo laga soo doortay 19 doorasho deegaan, waxaana doorashadii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ay ku yeesheen laba xildhibaan. Xildhibaaneed Maryan Xuseen oo hore uga tirsanayd baarlamaanka dalka Norway ayaa sanadkan doorashadii waxaa kusoo baxay xildhibaan Haashim Barro ah Soomaaliya dhalinyaro ah oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Norway. Hadda ayaa waxaa saddexeeyey xildhibaan Fawsi Warsame. Habka siyaasadda xisbiyada dalka Norway ayaa intooda xoogan ah xisbiyada garbaha midig iyo bidix. Horey ugama dhicin qurbaha sidii la ogyahay xildhibaano saddex oo Soomaaliya oo hal baarlamaan fadhiya. Halkani waa Norway, xarunteeda baarlamaanka ee Stortingaha loo yaqaano aan ugu tagnay xildhibaankan cusub iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed ee hore u joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacii waa Fawzi Cabdirashiid Warsame. Weygan waa xildhibaan ahi baarlamaanka Norway. Rajeyna inaad baarlamaankan uu soo noqdo meelo badan, iyo waan faraxsanahay hadda inaad ka qayb gali karo siyaasadda Norwayga. Inta waan ku jira gobolka magaalada, waan ku jira gobolka Oslo iyo gobolka Sogn, laakiin hadda baarlamaanka iyo shaqadeed waan ku faraxsanahay taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Haashim. Fawsiyo maanta baarlamaanka nala soo galo guul weyn u tahay ummadda Soomaalida oo dhan Norway. Hadda saddex xildhibaan aan nahay. Meel kaloo adduunka saddex xildhibaan oo Soomaali oo Europa joogo mumlana ay jirto. So waxaan guul weyn u tahay qof kastoo Norway joogo oo Soomaali ah.
Aada ugu faraxsanahay inay Fawzi iyo Haashim baarlamaanka kusoo biireen. Sida Fawzi ba ani beri baan ahaan jiray vara, waa qof yacni xilka sii haayo dhowr waqti gaaban oo laakiin si rasmina inuu noogu soo noqdo waa rajeynaynaa. Mustaqbal dheera labadoodaba ka horeeyo, waana muhiim Soomaalida codkooda inuu baarlamaankana ka muuqdo, dhallinyaradeenana inay helaan tusaalo ay ku dayanayaan. Labadan wiil oo yaryar waxay u yihiin dhalinyaro badan tusaale. Waxaana rajeynaya insha Allah gabdho iyo wiilal badanba inay kusoo biiraan siyaasadda oo meelo fog ka gaaraan insha Allah. Horta saddex kursi inaan maanta ku fadhino saddexdeena waxaa waaye yani wax weyn. Ma umalaynayay qowmiyad wakhtigan gaaban ee Soomaalida joogto dhaqsadahaaseeto u imaatay boosaskaneeto, isla markaana dee jidadkaneeto waa jidad dad qowmiyaad kale oo ajaanib ee naga horeeyeen ay noo soo baneeyeen, oo xisbiyadan markaaseeto ku qasabtay inay qowmiyaadka cusub, dadka Norwejiinta cusub la dhaho, inay kusoo biiraan. So Soomaali ahaan sharafay noo tahay inaan maanta saddex ku joogno. Wiilasheenna iyo gabdhaheenna yaryar oo mar kasta aan dareemo in dhakadale laga garaacayo oona la garab istaaginna, waxay u tahay muhiim inay ka qayb galaan oo ay arkaan wiilal iyo gabdho ay ku dayan karaan.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.